Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid ducooyinka gaggaaban, quruxda badan, macnaha weyn xambaarsan, faa'iido inoogu jira adduunya aakhira, mid ina bara ayuu ahaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Mucaad binu Jabal ayuu gacanta ka qabtay. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Mucaad, Mucaad binu Jabalow, wallaahi innii la uxibuk. Wallaahi Mucaad binu Jabalow, waan ku jeclahay." Nebi sal slam sidan ayuu ahaa, jacaylka uu jecel yahay saxaabada wuu u bandhigi jiray, wuu tusi jiray. Annagana wallaahi wabillaahi watallaahi waan ku jecelnahay Nabi Moxamedo sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna Mucaad bin Jabal wuxuu yidhi: "Nabi Maxamedow, aniga ayaa kaa daran, anigana waan ku jeclahay, Nabi Maxamedow." Kadib Nebi sal salam dardaaran qurux badan, duco qurux badan, macaan ayuu baray. Wuxuu ku yidhi: "Mucaad bin Jabalow, waxaad dhahdaa salaad walba kadib: Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Allahu akbar! Ducadan wallaahi yacni macnaha weyn ka xambaarsan. Wuxuu ku yidhi: waxaad dhahdaa: Ilaahayow, acinnii calaa dikrik, waxaad igu kaalmaysaa, aad igu caawisaa dikrigaaga, wa shukrik, iyo in aan mar walba adiga aan kuugu mahad celiyo nicmooyinka adiga aad isiisay, wa xusni cibaadatik, iyo wanaajinta cibaadadaada. Ducadaas quruxda badan salaad walba kadib inaan dhahno, waqtiga ugu quruxda badanna waxay tahay ataxiyaadka kadib ilaa salaam naqtiga, assalaamu calaykum raxmatullah intaa dhehaysa, inta u dhexeeya inaad aqisid. Xilligaasna ducada waa mustajaaba. Aan ku dadaal insha Allahu tacaala. Haddaad ilowdidna salaada kadib inaad aqisid insha Allahu tacaala. Ku dadaal, siina faafi walaalkaagana si uu ugu faa'iidaysto. Jazaaka Allahu khayra aljaza.